Waa shir waqti fiican ku soo aaday xilli xamaasad ay ka dhex taagan tahay labada qaybood ee wadaadada Soomaaliyeed ee ahlu sunnaha iyo wahaabiyiinta ay xamaasad social media ayaanta ka dhex taagnayd.
Maadaama maamul goboleedyada ay iska maqan yihiin, waddankan isqabqabsi oo ku jiro, marka waxaa leeyahay kii horaa natiijo ka soo bixi waaye, midkaan u maleymaana natiijo ka soo baxaysa.
Wadaadadii dalkaa tihiin, meeshaa ku mashquuli lahaydeen midnimada ummadda aa ku mashquuli lahaydeen, tafaraaruq iyo gaalaysiin inaa ku mashquushaan maaha.
Ayagale maa diin kasaa macnaha. Ana xataa diin waa kasaa. Haa, ana camal markii la geelay meesha faa'iido kasoo bixi.
Gudaha magaalada caasimadda Muqdisho maanta waxaa ka furmay shirka maamul goboleedyada dalka, taasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda diinta cuqaabta xukuumadda Soomaaliya. Waxaana shirkaasi gebi ahaanba ka maqan maamul goboleedyada dalka oo loogu talagalay shirkaasi inay qayb ay ka noqdaan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qaadacday shirkaasi inay qayb ka noqoto. Sidoo kale maamulka Jubbaland ee shirkaasi ay xilligan ay soo xaadirin. Wasiirka diinta cuqaabta maamulka Jubbaland ayaa dhaawac ah, balse ma jiro wakiil ka socda maamulka Jubbaland. Sidoo kale Hirshabelle ayaa shirkaasi ka maqan tahay. Wasiirka diinta maamulka Hirshabelle ayaa dalka dibaddiisa uu ku maqan yahay xilligan. Ma jiro wakiil ka socda Hirshabelle oo shirkaasi qayb ka ah. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaa fikirkooda ka dhiibteen shirka maanta ka furmay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, taasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda diinta cuqaafta xukuumadda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo fikirkooda ka dhiibtay.
Horta 100% waa dhawaaye shirka maanta oo magaciisa maamulka gobolka oo ay qabsadeenna 100% waxaa waa inay natiijo ka soo baxeenin, maadaama maamul goboleedyada ay iska maqan yihiin, waddankan isqabqabsi oo ku jiro. Marka waxaa leeyahay kii horaa natiijo ka soo bixi waaye, midkaan u maleymaana natiijo ka soo baxaysa. Saameyn weyna ku yeelan kartaa, maxaa yeelay waddanka sanadka hore waxaa ogeen maamul goboleedyadana isku wada imaadeen ayagoo wada xaadir ah, wax natiijo ay ku soo bixi weyse. Marka kanna u maley maayo. Mideeda kale, hadduu maamul goboleed oo joogo waddanka, inay natiijo usoo baxaysa u maley maayo. Baaqa haddira inuu xeela waxay tahay madaxweynaha asaal raba maamul goboleedyada inuu isku wada keeno kadib oo shirka la qabso. Laakiin shir maamul goboleed oo joogin, shirka qol keligiis maa loo qabaa ama gudoomiyaha gobolka Banaadir loo, madaxweynaha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ma qabsanayaan shirka? Waxaa marka waxaa leeyahay wax natiijo ka soo baxaysa u maley maayo inay kusoo socoto. Marka waxaa leeyahay maamul goboleedyada shirkan hala baajiyo, dib ha loo qabto.
Shirka maanta furmay ee culamaa udiinka madaxweynahana uu ku baaqay waa shir waqti fiican ku soo aaday xilli xamaasad ay ka dhex taagan tahay labada qaybood ee wadaadada Soomaaliyeed ee ahlu sunnaha iyo wahaabiyiinta ay xamaasad social media ayaanta ka dhex taagnayd ayuu ku soo hagaagay. Shir waqtigiisii ku habboonaa waaye. Wadaadada Soomaaliyeed halkan waxaan uga dirayaa salaan. Shirkaas loogu baaqay oo uu madaxweynaha ugu baaqay inay wadajir iyo wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed ay ka soo saaraan. Waxaan ugu baaqayaa labada dhinac salaan kadib, anoo salaamaya labadoodaba ahlu sunna iyo wahaabiba, in aad dadka u danaysaan, inaad ummadda wadajirkeeda ilaalisaan. Ummaddan waa wada muslimiin, gaalnimada iyo gaalaysiinta inaad xag iyo xaggaba joojisaan oo dadka muslimiinta ee Soomaalida sidaad wax dantooda ugu midayn lahaydeen aad ku dadaashaan. Shirka culimmada Soomaaliyeed ama maaragtay wadaadada Soomaaliyeed ee madaxweynaha uu ku baaqay, waxaan leeyahay wax dan ah oo dadkan ummadda u dan ah ka soo jeediya. Wadaadadii dalkaa tihiin, meeshaa ku mashquuli lahaydeen midnimada ummadda aa ku mashquuli lahaydeen, tafaraaruq iyo gaalaysiin inaad ku mashquushaan maaha. Inaad tafaraaruq iyo gaalaysiin aad ku mashquushaan oo maaragtay qoladaa waa gaalo, qoladaa waa gaalo, wax ummadda kala geynaya oo lagu soo daalay. Ummaddan Soomaaliyeed waa muslimiin, waa sunniyiin, waa hal madhab, waa shaaficiyo. Marka idinkoo wahaabi iyo sunniyow midnimo qaata, wixii maalmahan dhoweed aad isaga tuurtuurayseen baraha bulshada hala joojiyo. Waxaan is leeyahay horta shirkaas waa shir wada tashi ah. Marka maamul goboleedyadana ha soo gaaraan shirka intuu socdo 3 beri waayaan u malaynaa, 1da ee Agosto ilaa 29-ka waa 3 maalmood. Saddexdaa maalmood waa ku soo gaari karaan maamul goboleedyada maqan. Tafaraaruqa ummadda ha ka daayaan, iyaguna Maadaama shirku shir wadaade oo siyaasadeedba uusan ahayn oo shir wadaaddo la isugu keenay ay yihiin, wadaadadiinna iyo wasiirkiinna awqaaftii arrimaha diinta, wasiir goboleedka soo dira, midnimada iyo xaggeeda jira, waa inaad midnimada ilaalisaan. Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, maamul goboleedyada soo dira, wadaadada soo dira. Wadaadadana waxaan leeyahay markaas ku imaataan wax dan ah midnimada dalkeena waaba lagu soo duulaya. Ninkii Abiy Axmed ee dalkan dariska la ah hogaamiya wuxuu geedi u soo yahay badda, ninba dal geedi badda u soo ah meeshaas. Maaragtay wacdigii nebiga oo kale sala Allahu calayh wasalam, aad haddaad wadaadada tihiin dadka wacdiyi lahaydeen, war kaca, war kiristaankaan iska dhicinno, muslimiin Soomaaliyaynahay, kiristaan baa dhulkeenna duulaan ku soo ah, dhulkaa laynaga saaraya. Wacdigiinni wacdiga nebiga inuu u ekaado oo gaalada laga hortago meeshuu ahaan lahaa, wacdigiinni wuxuu noqday hebel waa gaal, hebel masaajid buu haystaa, hebel kalena masaajid buu haystaa, iyo muslimiinta ummadoo la kala geeyo. Marka waxaan leeyahay wadaadihiiyow, hasaad u tihiin ahlu sunno iyo wahaabi, midnimo, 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 midnimo. Ummadda Soomaaliyeed midnimay u baahan tahay. Wax dana shirkaa ha ka soo baxo, maamul goboleedyada maqan ha yimaadaan, culimmadayna wadaadadiina soo dira, wadaadada caasimadda ku soo dara, shirkaa caasimadda soo gaara, wax dan u anaa la soo saaro.
Marka maamul goboleedyada shirki loo qabaa maqan yimo ya bun haddii la waayo bedelkiisa ayaa leeyahay, maxaa la iskugu xujeynaa? Micnaha dad kale aba joogaan shirka qayb galaya. Shirkaa dadkaas in loo xayir ma baahaba. Muwaadiniin ayagoo kale waa joogaan, ha lagu bedelo, markaasaa natiijo kasoo bixi. Ayagale maa diin kasaa, macnaha ana xataa diin waa kasaa. Ana camal markii la geelay meesha faa'iido kasoo bixi. War wax natiijo kasoo baxa male haddii dadkaas waa lala sugaa la dhaho, ya wax natiijo kasoo baxaa male, laakiin dad kaloo lagu bedeli karaa jiro, ma fahanta? Lagu bedelino waa haddii micnaha oo natiijo la rabo, yaan weli baabiinin dadkaas, ma fahanta? Wax saameyn ku yeelanaysa male. Horta madaxweynaha madaafurno ma loo baahna ba ayaga. Waa ka maarnaa. Maamul goboleed ma ya hadday imaadaan way imaadeen, hadday maqan yihiin ayagaa dantooda. Maamul goboleedka gobolka Banaadir, gobolka Banaadir dhexdiisaaba dad noo matalaya jiro aa gasheynaya. Natiijo warayaa dee maqan yahay dee ay joogaanbo isku mid ay noqota, natiijo waa kasoo baxay dadka maqan. Fariintaa u diraa waxaa waay haddaa maqan timida idinkaa isku maqan, haddaa maadeen idinkaa dantiina taa, ma fahantay? Anaga shirkeena madaxweynaha noo daafuray, waanu qanacsannahay.
Shirkan sanadkii mar uun la qabto ayaa maanta ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosab TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.